Boqorkii Dulqarnayn siduu u xiray Ya'juuj iyo Ma'juuj. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhawaada janaalka. Fadlan hadduusan janaalka subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Haddaad nagu cusub tahana soo dhawow, haddii aad hore noola joogtana mahadsanid. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee taxanaha Ya'juuj iyo Ma'juuj. Qaybtii hore waxaan ku soo aragnay cidda ay yihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj, dhibaatada weyn ay ku hayeen dadka halkaas ku noolaa ee masaakiinta ahay. Maanta waxaan si qoto dheer ugu baran doonaa sida ay maanta waxaan ku baran doonaa sida Dulqarnayn u dhisay xanimaadii weyneed ee ka dhexeysay dadkaas iyo qoladii fasahaadka badneed. Codsigii dadka masaakiinta ahaa. Markii Dulqarnayn uu gaaray dhul buuro ah oo aada u fog, wuxuu la kulmay dad aan awood badan lahayn oo sidoo kalena ka cabsanayay Ya'juuj iyo Ma'juuj. Dadkii waxay yiraahdeen, Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay nagu hayaan burbur joogto ah, waxa ayna naga dhigeen nafteena mid ka cabsata maalin kasta oo aan deganayn. Fadlan naga caawi oo naga dhex dhis xanimaad aan saga ilaalino. Waxay ahaayeen dad aan haysanin ciidan, hub amase awood ay isaga difaacaan dadkaas ayay ahaayeen. Dulqarnayn iyo hogaamintiisii. Dulqarnayn wuxuu uu ahaa boqor Alla siiyey awood, cadaalad iyo xigmad. Markii la weydiistay caawin, ma uusan raadin lacag amase hanti. Wuxuu ku jawaabay, waxaa Rabbi isiiyey ayaa ka wanaagsan wixii aad isii kartaan, balse igu caawiya inaad ila shaqaysaan oo shaqada aad ila qabataan. Tani waxay muujinaysaa hogaamiyaha dhabta ah oo dadka waxay muujinaysay hogaamiyaha dhabta markuu dadka u adeegayo inuusan wax shuruuda uusan ku xujeyneynin. Sidii loo bilaabay bilowgii mashruuca weynaa, Dulqarnayn wuxuu uu amray in la keeno bir aada u badan. Sidoo kale wuxuu amray qalab culus in la keeno. Sidoo kalena wuxuu amray in loo keeno shaqaale aada u badan oo xoog loola shaqeeyo. Waxaa la bilaabay mashruuc aada u weyn oo aan hore loo arag isagoo kale. Birta ayaa la isdul saaray ilaa ay gaarta meel aada u dhexeysa laba buurood oo ciriiri ilaa ay ka gaaraysay ayaa birtii la isdul saarayay. Markii isdulsaarkii birtii la dhameeyey, Dulqarnayn wuxu uu amray in dab weyn la shido. Dabkii ayaa la shiday ilaa birtu ay ka noqotay mid aada u kulul oo dhalaalaysa oo midab ahaanba isbedeshay. Muuqaalkaas wuxuu uu ahaa mid cajaa'ib ah oo layaabkiisa wata, bir adag oo isku bedeshay dareero kulul. Markii ay birtu dhalaashay, waxaa lagu shubay naxaas dhalaalay si loo xakameeyo amase loo xoojiyo derbiga. Tani waxay ka dhigtay derbiga mid adag oo aada u adag oon si fudud loo jabin karin, oon si fudud aan ku burburi karin, oo weliba isku dhaf xoogan oo ku jiro. Derbiga Ya'juuj iyo Ma'juuj markii la dhameeyey, derbigu wuxuu noqday mid xanimaad aada u weyn oo ka dhexeysa labada dhinac. Ya'juuj iyo Ma'juuj waxay isku dayeen derbigii weyne ee u dhexeeyay labadooda in ay fuulaan, ay derbigaas ay saas uga soo gudbaan, wayna u suurtageli weysay. Waxay kaloo isku dayeen inay qodaan hoos, intay ka qodaan derbigii, inay hoos intay ka duleeliyaan ay kasoo baxaan ayay isku dayeen. Ayadana qorshahaas wuu u suurtageli waaye. Sidoo kale intaas maysan ku hakan, waxay sameeyeen in ay sameeyaan inay derbiga jabiyaan, inay isku dayaan, haddana derbigii wuu jabi diiday. Intaasoo qorshaha markii ay sameeyeen wuu u suurtageli waayey, laakiin dhammaan isku daygoodii wuxuu ahay mid fashilmay ee ku guul dareystan inay sameeyaan ayuu ahaay. Awoodda Alle uu leedahay ee taas ku muujinaysaa. Qur-aanka Kariimka ah wuxuu sheegay in derbigaasi uusan jabi karinin ilaa waqti uu Alla doono ma ahanay, inaysan iska jabi karin oo derbi ayaga burburi karaan inuusan ahayn, ee awoodda Alle ay ku xiran tahay inuu derbigaas burburo. Maalintuu Alla doonana oo derbigaas burburi doono. Taasi waxay ina tusaysaa in awoodda Alle wax ka sareeya aysan jirin. Waxayna tusaysaa awoodda bini-aadamku xad inay leedahay, qadarka Allana uu ka sareeyo wax walba, wax walbana ay ku dhacaan amarka Alle, oo Alle wuxuu amro maahane wax kale inaysan dhacaynin ayaan halkaas ka baran karnaa.
Hadalkii Dulqarneyn oo ku hadla marka uu derbiga dhameeyey. Markii shaqada la dhameeyey, Dulqarneyn wuxu uu yiri: "Kani waa naxariis ka timid Rabbigayga." Wuxuu sidoo kale sheegay in markii waqtigu la gaaro derbigaasi uu burburi doono, isla markaana Ya'juuj iyo Ma'juuj ay soo bixi doonaan. Waqtigaas uu derbiga burburi doonana waa markuu Ilaahay idmo oo Ilaahay u ogolaado waqtigaas inuu derbiga uu burburo, kahorna inuusan burburi doonin, laakiin markaas inuu derbiga burburi doono ayuu sheegay Dulqarneyn. Fariinta aan ka baran karno maxay tahay ay xambaarsan tahay qisadana? Waxay xambaarsan tahay oona baraysaa cadaalad iyo hogaaminimada wanaagsan inay tahay shay qaali ah, iskaashiga sidoo kale iyo midnimaduna inay wax wanaagsan tahay oo meel sare lagu gaari karo. Sidoo kale fasahaadka in la jooji karo haddii la isku tago, la midoobo. Waxaan kaloo ka baran karnaa in wax walba ay ku xiran yihiin Alle xaggiisa, oo Alle wixii uu doono uu raaliga ka yahay la sameyn karo, wuxuusan Alle raali ka yahin inaan la sameyn karinin. Marka wax walboo la sameeyo oo Ilaahay uu fududay inay fududaanayaan. Maxaa xiga? Part 3, qaybta xigta aan kaga hadli doono. Qaybta xigta waxaan kaga hadli doonaa halkee ayay ku sugan yihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj maanta. Waxaan eegi doonaa waxay diintu ka sheegtay iyo aragtida dadka kala duwan ay ka yiraahdeen meesha ay joogaan Ya'juuj iyo Ma'juuj. Haddii intaan aanala soo gaartay, fadlan like dhe fiidiyowga una share garee saaxiibadaada. Sidoo kale channelka dood subscribe ku ahayn, subscribe dheh.